Dabaaldeg ama ixtifaal loo sameeyo wakhtiyadan aynu hadda joogno oo iyagu ay ula baxeen Christmas and New Year, ee wakhtiga Christmaska ay u yaqaaniin oo 25-ta December ah iyo New Yearka oo ah 1da January. Masalada tani runtii si marka loo eego waa masale iska fudud oo qof kastoo caqlile uu garan karo. Waxaynu isweydiin karnaa un su'aal quro ah oo maxaynu la dabaaldegaynaa, maxaynu u dabaaldegaynaa, waa maxay waxaan loo dabaaldegaya? Waxa isweydiin leh taariikhda bini aadamkee maanta la hayo dabaaldegyadii ugu horreeyee la tilmaamay sanad guuro loo dabaaldego, waxay idhahdaan waa dabaaldegyaday dabaaldegi jireen nimankii la odhan jiray Babylon, nimankii deganaa ama Babylon, Mesopotamia, Ciraaqdii qadiimka ahayd caasimadeedii Babylon la odhan jiray, dadkii deganaan jiray. Wakhti hadda laga soo wareegay 4000 oo sannadood wakhti ku dhodhow ayaa dabaaldeg bay samayn jireen ku beegan xilli macno samaynaya iyaga agtooda. Dabaaldegoodu wuxuu bilaabmi jiray gugu markuu do-o, wakhtiga guga ama wakhtiga gaaladu yaqaanin vernal equinox, oo ah springku ama gugu marka uu bilaabmo, bisha ku xigta gugaa gugu markuu bilaabmo, wakhtigii guga la gaadho, dayaxa koowaad ee dhasha ayay dabaaldegi jireen. Waa kuwan iminkana Kristanku dayaxa koowaad ee dhasha jimcaha ku xiga waa Long Fridaygii, Axadda ku xigtaana waa Easterkii. Yani waa kuwan ay iminkana masiixiyaddu u dabaaldegaan kuwa weeg. Wakhtigaasi nimankaasi guga ay dabaaldegi jireen macnay samaynayso, waxay u arkayeen inay tahay wakhti dib u soo noolaanshiyo noloshu ay bilowday oo roobu da'ay oo beerihii dib ay u falanayaan. Waxay dabaaldegi jireen baa la yidhahdaa 11 maalmood oo maalin walba ay wax gaara qaban jireen. Dhaqanka caynkaasi macnuu lahaa, laakiin 1da January maxay macno samaynaysaa? Worldstar.com website-ka nin kalebaa wuxuu leeyahay astronomicallyna macno ma leh, agriculture beer ahaanna ma aha buu leeyahay, wakti roobda oo macno ma sameeyo, waaba jiilaalku dee wakhtiyadu bilaabmayey. Astronomicallyna wax maaho, macno ma leh. 1dan January ee dabaaldegga la samaynayo, malaa waxaa ku fiicnaan lahayd inaan marka hore calendarka waxoogaa idinka idhaahdo. January iyo Februarydan iyo sanadkani xaga ka yimaadeen ama calendarka waxaan loo yaqaano. Dunidu calendaro kala nooca ayay tirsataa. Calendarada ugu qadiimsan ee dunidu ay tirsan jirtay waxa ugu horreeyey kuwii maxay, inta taariikhda hadda la hayo, waxa ugu horreeyey kuwii ay lahaayeen Ancient Egyptianski oo ku koobnaa xidigta la odhan jiray bay yidhahdaan Sirius iyo cadceeddu markay meel ka soo wada baxaan bay ka bilaabi jireen. Waxaana lagu tilmaamaa inay 300 iyo dhowr iyo lixdan ama 365 maalmood sanadkoodaasi uu ka koobnaa, 12 bilood oo min soddona uu ka koobnaa. Taa macnaheedu waa 360. Shan cashoo dheeraada bay markaa ku dari jireen oo la yidhahdo waa shantii cashee feestada. Markii dambena bil gaara ay ka dhigeen oo bisha 13aad ay ka dhigeen. Waa masaladan weli Etoobiya sii haysato, meeshay ka timi ee kiniisadda Coptiga ay tirsato waa dhankay ka timi. Marka la eego Griigu wuxuu tirsan jiray calendarkaa ka gedisan, laakiin dayaxa ku xidhan. Kadibna ay isku dayeen inay cadceedda ku xidhaan oo dabeetana Metonic cycleka waxay odhan jireen ay ku xidheen, oo ah 19 sannadood oo laga tiriyo cadceeddu inay la micno tahay 235 lunarka ama 235 bilood oo laga tiriyo dayaxa laga tiriyo. Waxaa kaloo la isticmaali jiray oo iyana jiray, yacni bilo dheeraada u dhexdhexeeyey, bilahana sannado gaaray ku buuxiyeen. Kanaynu iminka hayno asalkiisu waa kii Roman calendarka ahaa. Kan Gregorian calendarkii Roman calendarkiibuu ka yimi. Roman calendarku asalkiisa wuxuu bilaabmi jiray guga, wuxuu bilaabmi jiray March. 10 bilood oo quraa bay yaqaaneen. Waxay yaqaaneen bil la yidhahda Martius, Aprilis, May, Junius, Quintilis, Sextilis iyo Afarta dambe oo sidooda loo tiriyo, September, October, November, December, waa Latin languagekii hore. September waa 7, October waa 8, November waa 9, December waa 10. Lixda biloodoo hore magacyay lahaayeen, afarta biloodoo dambena tirada caadiga ah, bisha toddobaad, sideedaad, sagaalaad iyo 10aad. Inkastoo iminka aynay 8 iyo 9 inoo ahayna dib loo raray, haddana waxay iyaga u ahayd nooca kan. Jiilaalka markaa kumay darin kalendarkooda. Wakti beref iyo mashkiladi ka dhacdaba ahaan jiray waqooyiga Yurub iyo Yurubtaasi oo dhan. Saa daraaddeed jiilaalku magacna ma lahayn, tiro go-anna ma lahayn. Romaniskaasi wuxuu ahaan jiray sanadkoodu 304 maalmood buu ka koobnaan jiray. Waxaa la yidhahdaa boqorkoodii la odhan jiray Numa ayaa wuxuu beddelay in uu 2 bilood ku daro oo yidhaha, war baashaan 12 bilood ka dhigno. Labada bilood xaggaynu ku darraa baa la yidhi. Waxaa la yidhi December iyo March dhexdooda aan ku darro. Maxaa loo bixinayaa? Bisha koowaad February aanu la baxna buu yidhi, ta labaadna January aanu la baxno. Sanadkiisiina wuxuu ka dhigay 354 ilaa 355 maalmood inta u dhexeeya. Haddana markay taariikhdu maraysay bay yidhahdeen 450kii BC-ga ay yidhahdeen labada tan aan isweydaarino. January waxay ahaan jirtay bisha labaad ee sanadka. 450kii BC day dib u soo rareena, waxay yidhahdeen January aan ka dhigno bisha koowaad ee sanadka oo February aan ka dhigno bisha labaad ee sanadka oo aan dib u rarro. Sidaasi markay qaateen ee muddo ku wadeen.